Gudoomiye, bal ka waran kulanka galabta adag ee dhex maraya degmooyinka Warta Nabadda iyo Shangaani, kaasi oo loogu gudbayay kama dambeysta tartanka degmooyinka.
Wallahi awalan alxamdulilah, Allah weyne jala wacala ayaan kaga mahadinaynaa positionka hadda aan joogno. Degmada dadweyga ku dhaqan gobolka Banaadir inta badan way ka warhayaan degmada Shangaani waa degmo faca weyn kuna caan ah inay tiigsato sanad walba gruubka afardhamaadka.
Waa gartay, galabta waxaad la ciyaareyseen degmada Warta Nabadda oo in badan tartanka ay ugu dambeysay. Ka waran bal kulankaasi galabta.
Wallahi kulankaasi galabta waan u diyaarsannahay, waana u diyaar garownay inaan dhigeena walaalaheena Warta Nabadda aan wajahno. Kubadduna waxa waaye cad iyo madow, walow ay saddex weji ay leedahay, guul, guuldaro iyo bareja leedahay. Marka maadaama semifinalka la joogo, laba weji oo keliya ayaa meeshaasi labada degmo ay kala kulmi karaan, taasoo ah inay degmada ay guuleysato ama ay guuldareysato. Wax bareeja la yirahdo meeshaasi degmo kala soo laabanaysa ma jiri doonto insha Allah. Marka taasina annaga waxaan ku hamuwanahay oo aan Ilaahay aan ka rajeynaa insha Allah inaan guuleysano.
Waa tahay, tartanka hadda waxa uu marayaa afar dhamaadka, degmadii adkaata waxay u gudbi doontaa kama dambeysta tartanka. Shangaani rajo intee la-eg ayay ka leedahay koobkan inay ku guuleysato?
Wallahi Shangaani rajadeeda 100% waaye, waana ku hanweyn tahay koobkaani in ay mar labaad ay champion ay noqoto. 2020-kii waxaan ahayn championka degmooyinka gobolka Banaadir iyo saddexda deegaan. Haddana insha Allah sanadkaani rajadeena ugu weyn waxay tahay inaan degmooyinka championkooda aan noqono iyo deegaanada iyo degmada Balcad oo marti ku ah ayadan insha Allah.
Waa gartay, sanadkii 2020 ayaa ugu dambeysay ee Shangaani, Warta Nabaddana waxaa ugu dambeysay 2003 tartankii ugu dambeeyey oo ay ku guuleysatay. Marka kulankaasi aad ayuu u adag yahay, waa degmo in badan tartanka sugaysay iyo degmo 3 sano, 2 sano ka hor ku guuleysatay.
Degmada Warta waa degmo faca weyn oo maasha Allah degmooyinka dhan ay ka wada warhayaan, wayna u qalantay in positionkani ay soo gaaraan. Annagana kama aanan liidanin, waayo shantii sano hadda ugu dambeysa oo sanadkani oo shan uu ku yahay waxaan tiigsanaynay afardhamaadka. Shantaasi sana sanad kamida oo 2020-ka waan ku guuleysanay. Waxaan rajeynayaa sanadkan marka insha Allah inuu Ilaahay nooga dhigo midkeena labaad oo championka insha Allah. Marka degmada Wartana kulley nasiibkeeda iyo wixii yani meeshaas ay ka helaan ayay leedahay, waxaan saasaan qabaan insha Allah.
Waa gartay, ugu dambeyn maxaad leedahay taageerayaasha degmada Shangaani ee ku aaminaya inay ku guuleystaan markii labaad koobka degmooyinka?
Wallahi taageerayaasha mar walba waxay muujiyaan dareen aada u weyn, taasoo ah in yani degmadooda ay u qalanto inay hogaanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka, deegaanka saddexda deegaan, inay hormuud ayaga ay u noqon karaan. Mar walbana taageerayaasha waxay sameeyaan dhiirigelin xag yani caqliyan, maskaxiyan iyo xag faniba. Marka waxaan ayagana insha Allah aan u sheegayaa in degmadooda ay guul galabta ay ka gaari doonto dhigooda Warta Nabadda.
Waxaad leedahay galabta waa guuleysan doonaa.
Insha Allah, ilahay idinkiisaasaan rajayeynaa, guusha ilahay xaggiisaan ka rajayeynaa. Wax walbana waxaa waaye qadarta Alle ay ku qoran ay ku xiran tahay, laakiin dadaalkeedaan la imaan doonaa insha Allah.
Gudoomiye, haddii aan ku weydiiyo, maxay tahay sirta ka dambeysa Shangaani in shantii sano ee lasoo dhaafay semifinalka tartanka ay soo gaarto ay noqoto degmo sidaasi u adag?
Wallaahi sirtaasi wax kale maahan, degmadii oo ah dad isku wada xiran, ayadoo yacni degmo yar ah, degmooyinka dhan ay leeyihiin degmada Shangaani waa degmo yar, balse degmada waa degmo yar sida hadda ay dadka ay wada sheegayaan magac ahaan, laakiin waa degmooyinka dhan gobolka Banaadir, hooyada degmooyinka dhan waa Shangaani. Waxaana marka aniga aan aaminsanahay in ay joogaan dad odayaal oo degmada hore u mateli jira kubadda cagta, wax badan kusoo jiray oo legendary ah, Oo weliba maskaxdii degmada ilaa iyo hadda aysan ayaga aysan dhinac marna aysan ka ahayn, oo mar walba tale iyo tusaale iyo cilmi intaba ay ayaga ay la garab taagan yihiin. Marka taasaa ka dambeysa anigaan isleeyahay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, guddoomiye.
Adaa mudan, insha Allah. TV-ga qaran waa mahadsantihiin, idinkana soo dhawaad.